Abaadulihii hore ee ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ayaa waxa uu ka hadlay warar ku saabsanaa dhacdadii ee Duufaan Al Aqsa ee 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Guuldarooyinka ciidanka Israa'iil ee dagaalkii Duufaan Al Aqsa ayaa weli soo baxaya, iyadoo lasii daayay cod laga duubay taliyihii hore ee ciidamada oo ka hadlayay fashilaadkaasi. Maanta telefishinka kanaalka 12aad Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey cod cusub oo laga duubay taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil Herzi Halevi, kaasi oo sharaxaya mowqifkiisa ku aadan dhacdooyinkii iyo sidoo kale go-aanadii ee ka horeeyey ee weerarkii ay sameeyeen ciidamada Ciisadiin Al Qasaam, oo ah garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas, 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Sida ku cad duubista, Xalafi waxa uu sharaxayaa sida Xamaas ay ugu guuleysatay in Israa'iil ay sanado badan qiyaamayso, sida digniino hore oo ku saabsanaa weerarka oo la iska indhatiray iyo isfaham iyo faham sidoo kale qaldan oo ka jiray hay-adaha sirdoonka iyo amniga ee Israa'iil. Xalafi waxa uu sheegay in Xamaas ay sameysay nidaam khiyaano ah oo aada u casri u ah, iyagoo adeegsanaya muuqaal ah codsiyada ee ruqsadaha shaqada, habraacyada gargaarka iyo mashaariicda kaabayaasha, taasi oo ku qancisay Israel iyo dhinacyada caalamiga ahba inay u muuqato in Xamaas ay xooga saareyso daryeelka shacabka halkii ay ka danayn lahayd dagaal hubeysan oo lala galo ee Israel. Waxay awoodeen inay ku qanciyaan qof waliba oo dhexdhexaadiyaasha hogaan iyo sidoo kale hogaankeena ciidanka sirdoonka Shin Bet, Mossad, inaysan dooneynin wax dagaal ah, ayuu yiri Xalafi. Qayb weyn oo kamid ah khiyaanadaasi, ayuu yiri, waxay ahayd in Xamaas ay si ulakac ah u xakameyso kooxda Jihaad al Islaami ee Falastiin, arrinkaasi oo Israa'iil u fasiratay inay dooneyso xasilooni. Xalafi waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil iyo hay-adaha amniguba ay aamineen in Xamaas ay ka fogaato wax dagaal ku saabsan, gaar ahaan kadib markii ay arkeen dhaqdhaqaaqyada kooxda oo ciqaabaysay dadka ka qaybgalay mudaharaadyada iyo rabshadaha ka dhacay meelo ku dhow xayndaabka xadka isbuucyadii ka horeeyay weerarka, isagoo oo yiri dhammaan tani waxay ahayd qorshe ee nalagu seexinayay annaga. Halevi waxa uu yidhi ciidanku waa uu fashilmay, isagoo sii raaciya hadalkiisa: "Ma tartamayo si aan u ogaado qofka mas-uulka ugu badan ah. Anigu waxaan ahaa taliyaha ciidamada maalintaasi, mas-uuliyaddana waxaan qaadi doonaa ilaa maalinta aan dhimanayo." Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan kulamo xasaasi ah oo magaalada Qaahira ku dhex maraya mas-uuliyiin ka socota ururka Xamaas iyo madaxa sirdoonka dalka Masar, iyadoo laga wada hadlayo xaalada guud ee Gaza, hubka iska caabinta Falastiiniyiinta, ugudbidda wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Gaza iyo sidii maamul Falastiiniyiintu u madax bannaan yihiin looga hirgelin lahaa oo looga dhisi lahaa marinka Gaza. Wadahadalladan ayaa kusoo aadaya xili Israa'iil ay wado duqeynta iyo sidoo kale weerarada xadgudubka ku ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza ka hirgalay bishii Oktoobar ee sanadkani. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahani waxaa soo jeedinaya, soo diyaariyay waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ilo xogogaal ah ayaa daaha ka qaaday inay jiraan tilmaamo wanaagsan oo la xiriira arinta hubka iska caabinta Xamaas, taasi oo ka soo baxday kulamo joogto ah oo adag oo ka socda caasimada Masar ee Qaahira, kuwaasi oo u dhexeeya hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Masaarida. Tani waxay timid iyada oo wafdiga Falastiiniyiinta oo uu hogaaminayo Maxamed Darwiish, gudoomiyaha golaha hogaaminta dhaqdhaqaaqa, ayna xubno ka yihiin Khaliil Alxaya, Nasr Awadallah iyo Daari Jabareyn, ay raadinayaan maamul kumeel gaar ah oo lagu sameeyo lagana sameeyo marinka Gaza, iyadoo xooga saaraya dhismaha guddi farsamo oo madax bannaan si loogu diyaar garoobo heshiis sal ballaaran oo qaran oo ballaaran. Ilwareedyadu waxa ay xaqiijiyeen in kulamadana adag ay qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro qaab lagu maamulo marinka Gaza marxalada xigta ama dagaalka kadib, taasi oo la kulmaysa caqabado, islamarkaasina lagu doonayo in lagu galo wadahadallo ku saabsan wejiga labaad ee heshiiska Sharm al Sheekh ee qorshaha Trump, si loo gaaro xabajoojin waarta oo Qasa ka hana qaada, sida uu tabiyey telefishinka Russia Today ee laga leeyahay dalka Ruushka. Ilawareedku waxa ay sheegeen in wadahadaladu diradda ay saareen dhammaystirka dhismaha guddi farsamo oo maamuli doona Qasa si ku meel gaar ah, taasi oo furo u noqonaysa heshiiska qaran oo Falastiiniyiinta ah oo dhammaystiran.
Waxaana ay saadaaliyeen in kulamada socda ay xalin doonaan arrinta hubka iska caabinta, gaar ahaan sidii loo maarayn lahaa haynta hubka shakhsiyeed. Ilawareedyadu waxa ay muujinayaan in Xamaas ay dalbanayso in la joojiyo xadgudubyada Israel, iyada oo tilmaantay in 497 jeer ay jebisay heshiiska taniyo markii uu dhaqan galay Israel, kuwaasi oo sababay dhimashada in ka badan 342 Falastiiniyiina. Dhanka kale, wafdi sare oo Maraykan ah ayaa la kulmay saraakiil ammaanka oo Masaarida ah si ay uga wada hadlaan habraacyada hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska Sharm el-Sheikh, oo lagu doonayo in lagu dhiso xabajoojin waqti dheer oo waarta iyo xasilooni amni oo waarta oo Masaaridu door ay ku yeelato, ayna suurtagal ay tahay inay qayb ay ka qaataan ciidamo caalami ah. Taniyo Axaddii, Qaahira waxa ay martigelisay kulamo go'aan qaadasho ah u dhexeeya wafdiga Xamaas iyo madaxa sirdoonka guud ee Masar, Jenaraal Xasan Rashaad, iyo sidoo kale kulamo gaar ah oo lala yeeshay kooxaha kale ee Falastiiniyiinta sida Jihaadul Islaami, Jabhadaha Shujaaciya iyo Dimuqraadiga, Guddiga Iska Caabinta Shacbiga iyo Ururka Qaran ee Falastiiniyiinta. Kulamadani waxaa loogu talagalay in lagu sii ambaqaado dhaqdhaqaaqyada ku saabsan xabajoojinta bilaabatay 10-kii Oktoobar, taasi oo joojisay dagaalkii Qasa ee socday in ka badan 2 sano, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 67,000 oo Falastiiniyiin ah iyo burburka lagu qiyaasay 53 bilyan oo dollar, sida ay qiyaaseen Bangiga Adduunka iyo xogta qorshaha dib u dhiska ee Masar. Kulamadani waxa ay qayb ay ka yihiin heshiiska Sharm al Sheikh oo ay garwadeen ka yihiin Masar, Qatar iyo Maraykanka, waxaana lagu saxeexay bayaanka Trump ee nabad waarta oo horumar leh, oo uu saxeexay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha Masar, Qatar iyo Turkiga.
Wixii war ay kasoo kordha arrimahaasi, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Eeba idmo. Hagaag, markan aynu uga cano xagga colaada Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo habeennimadii xalay ay labada dhinacba isweydaarsadeen weeraro culus oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu xooganaa ee tan iyo bilowgii dagaalka. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu dilay, sagaal kalena waa lagu dhaawacay duqeymo habeennimadii xalay ay Ruushka iyo Ukraine isweydaarsadeen, iyadoo labada dhinacba ay bilaabeen weeraradii ugu xooganaa toddobaadyadii u dambeeyey, taasi oo burbur baahsan ka geysatay gobollo badan oo labada dalba ah. Xiisadan cusub waxay timid iyadoo qorshaha Mareykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka uu wajahayay iska caabin ee sii kordhaysa oo dhinaca Ruushka iyo Yurubba ka imaaneysa, taasi oo sii adkeyneysa dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan. Ruushku waxa uu sheegay in lix qof ay ku dhaawacmeen weerarada, guryo badanna ay waxyeelo soo gaartay oo gobolka Krasnodar ku yaala, iyadoona gudoomiyaha gobolkaasi Benyamin Kondratiev uu ku tilmaamay weerarka inuu ahaa mid kamid ah kuwii ugu xooga iyo baaxadda weynaa ee Ukraine ay soo qaado. Magaalada dekada ee Ruushka ee Taganrog, mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in hal qof uu dhintay ee saddex kalena ay dhaawac yihiin kadib duqeymo cirka ah oo Ukraine ay ka geysatay magaaladaasi, kuwaasi oo waxyeelo u geystay guryo deegaan ahaa, wakaalado, laba warshadood iyo xanaanada caruurta. Dhanka kalena, Ukraine waxay la kulantay mowjada cusub oo duqeymo ballaaran ah oo Ruushku soo qaadeen subaxnimadii maantana uu ku qaaday, taasi oo keentay digniino cirka ah oo dalka oo dhan laga diray iyo qaraxyo xoogan oo ka dhacay Kiev. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ugu yaraan lix dhaawac ah iyo burbur weyn uu ka dhashay kaabayaasha tamarta. Ciidanka iyo sidoo kale ciidanka cirka ayaa sheegay in lasoo riday diyaaradaha droonka ah oo nuuceedu yahay Shaahid uu kusoo weeraray Ruushka halkaasi, gantaalo cruise ah iyo sidoo kale kuwo ganjal ah, iyagoo xusay in difaacyada cirka ay joogteen bartilmaameedyo badan. Duqa magaalada Kiev ayaa sheegay inay jiraan carqalado soo food saaray oo xagga biyaha iyo korontada ah magaalada. Weeraradani waxay imaanayaan iyadoo Moscow ay ku hanjabtay inay kordhin doonto duqeymaha haddii Ukraine aysan aqbalin qorshaha nabadeed ee 28-ka qodob ka kooban ee uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ruushka Isniintii waxa uu iska diiday wax kabedel ay Yurub ku sameysay hindisahaasi, isagoo ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba wax dhisaynin oo aan xalinaynin.
Isla wararkan, shir deg deg ah oo u dhexeeya mas-uuliyiin ka socda Mareykanka, Ukraine iyo Yurub ayaa Axadii ka dhacay Geneva, halkaasi oo Washington ay ku adkeysay in Kiev ay tixgeliso qorshaha. Mas-uul sare ayaa sheegay in cadaadis dadweyne oo Mareykanka ahi uu weli jiro, inkastoo hadalkooda jilicsanaa inta lagu guda jiray shirka ay albaabadu u xirnaayeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in horumar laga sameeyey Geneva, balse waxa uu adkeeyey in dadaalo diblomaasiyadeed oo ka badan ee kuwa hadda jira loo baahan yahay si loo gaaro nabad dhab ah oo dagaalkan lagu soo afjaro. Durbana waxa uu noqday kii ugu dhimashada badnaa dagaalkan ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ee soo dhamaaday sanadii 1945-tii.